Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Akhbaaraadka ugu dambeeyay waxay sheegayaan wasiiro Israa'iiliyiin ah oo heegan la geliyey, kuwaasoo loo diyaarinayo inay soo dhoweeyaan maxaabiista Xamaas ay soo dayn doonto, iyo xabsiyo feelal loo gudbiyey, feelalkaasoo ay ku qoran yihiin magacyada maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay dayn doonto. Arrintaasaan insha Allah tacala isdul taagi doona biidn illah. Iyo ninkii Smotrich ahaa oo lagu dhex qabtay meel uu markaasi adiga iska diiwaangelinaya isagoo u socda inuu galo gudaha baarlamaanka Israa'iil, iyo wixii dhex maray ayaan insha Allah tacala intusi doonaa. Sidaasoo kale maxkamadda caalamiga ayaa waxay soo rogtay in lasoo xiro askarigan Israa'iiliga ah, weliba sarkaal waa Druisi, wuxuu joogaa Talyaaniga. Marka Talyaaniga ma ka soo bixi doontaa arrintaasi? Taana waan isdul taagana biidn illahi tacaala. Arrinta kale waxay tahay Netanyahu oo ka tacsiyeynaya wixii shalay iyo xalay dhacay. Maxaa dhacay shalay iyo xalay? Waxaa dhacay ciidamo kala duwan oo tiro badan oo Israa'iil ah horta la laayay. Meel 10 ayay ku sheegayaan Xamaas, meelna 5 uu ka mid yahay sarkaal. Israa'iiliinta idaacadahooda sidaasoo kale waxay leeyihiin nacam haa, ayaamahan saddexdii maalmood ee u dambeysay waa 10 inta la dilay guud ahaan. Waa Israa'iiliinta dhahaya saddexdii maalmood ee keliya lasoo dhaafay oo ay ku jirto shalato iyo xaleto. Nin sarkaal ah marka ayaa ku jira. Netanyahu arrintaa wuxuu leeyahay marka waa maalin sacab ah, aada u adag, waxaan weynay ciidamo, waxaan u tacsiyeynayaa familada ay ka geeriyoodeen ciidamadaasi, ayuu leeyahay. Ayib, dhinac kale sidee ay u dhaceen arrintan dilka tirada badan ee ciidamada Israa'iil? Dhinacayna ka dhaceen. Waqooyiga dagaalaa ka dhacay, dagaal rasmi ma ahan, laakiin waa adiga ku dhufo ka dhaqaaqo kale iyo miino meel lagu aasay oo markay xabad meesha laga soo tuuray ayay gurmad ahaan iyo hadda waa taqaanaa yacnihi eryaday ka dhow yihiin sooma, waa dhinaca Jabaaliyan ka hadlaynaaye. Markay soo aadeen miinaa la kacday halkaasi. Marka intaas kooban ayaa ka dhacday, waa dhinaca iyo waqooyiga Jabaaliya. Dhinacan kale Rafax lama filayn haba yaraata in wax ka dhacayo, maxaa yeelay haddii si loo fiiriyo ciidamada Israa'iil Rafax, waxaan dhihi karnaa sida ay Jabaali u joogaan ka daran, ka daran, ka daran u joogaan. Maxaa yeelay meeshaasi waa meel keliya dagaal uma joogaane, siyaasad ahaanna way u joogaan oo Masar ku xumeynteeda iyo meeshan kama baxayn iyo wixii lamidka ah. Siday ahaataba muddooyinkan Rafax wax lagama maqlin. Waxaa marka dhinaca ka dhacay 25 ciidamada Israa'iil ka mid ah oo weliba lugeynaya, dabaabaadkoodan gadaashood ay soo socdaan, ayaa guri galay. Xamaas marka waxay samaysay gurigii inay ku qarxisay. Mar alla markii gurigii ku qarxisay kadibna adiga ay ku tuurtay wax alla wixii hub ah, marka ilaan eriday ka dhawaayeene. Kadib qaraxaasi ayaa waxay ku garaacday intaasoo qoryo waaweyn ah, ilaan eriday ka dhawaayeen. Waxaa dhacay markaas in gurmad ay dalbadeen. Gurmadkii marka oo dabaabadahooda wata oo soo socda ayay jidkana u galeen, laakiin galidda marka ma ahan tii hore la yaqaanay oo xabadaha lagu furay, la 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 la, jidku waa miinaysan yahay. Dabaabadii koowaad markay soo gashay ee la qarxday, tii labaad ay la qarxday, isxabadeena ka dhacday meesha. Ogow laba dabaabadna way gubanayaan, halkanna ciidamada guriga ku dhex gubtay oo ku jira, kuwii gurmadka u yimidna halkaana lagu helay. Almuhim waxay sameeyeen marka Israa'iiliinta ay u wacdeen gurmad ka badan kaasi oo weliba kuwa cirka ah oo dhinacaasi diyaarada iyo wixii lamidka ah. Marka Xamaas waxay leedahay intaasi ayaan ku samaynay shalato iyo xalato. Kolley wixii soo kordha maantana waan arkayna biidn illah tacaala. Laakiin nacam, waxaad u maraysaa arrintii maxaabiista iyo kal bedelashada iyo oo laleeyahay halkaasay saaran tahay in waxan dhan ba ay dhacayaan. Marka taasi waa taa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaa ku nool ku barbaaranaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsApp-ka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
مركز الأزهر لتحفيظ القرآن وعلومه. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur-aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida Tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Lazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuum.
Dhinaca kale, sarkaalkan Israa'iiliga ah oo Talyaaniga jooga, kolley sida laleeyahay dhuumasho ku joogaa, waa sida qoraalka uu qoran yahay, dhuumasho ayuu ku joogaa oo lama ogeyn. Yacnihi waa sarkaal marka ay maxkamadda soo saartay in lasoo qabto, la xiro. Waa sarkaal daruusi ah, yani daruusi waa Falastiin yani, laakiin ciidamada Israa'iil u shaqeeya, weliba dhinacaasi iyo Daanta Galbeed waa kuwa cadaaba oo nafta u keenay. Arrintan waxaa lagu tilmaamaya imtixaankii ugu weynaa oo Itaaliya la kulmaysa inuu noqon doono, maxaa yeelay haddee waa inay soo dhiibtaa hadduu joogo sarkaalkaasi. Waxaana la caddaynayaa inuu waddanka Talyaaniga uu joogo sarkaalkan. Haddaynan soo dhiibinna, dabcan cahdigii iyo ballantay gashay iyo saxiixay saxiixday, saasaana filaa inay saxiixday ayada dabcan, oo ay ka mid tahay saxiixayaasha maxkamadda dembiyada ciddii ay soo dalbato inay dhiibayso. Siday ahaataba, imtixaan weyn ayaa haysta sida warbaahinta ay warinayaan Talyaaniga. Dhinaca kale, Smotrich, cafwan, aniga naftigaa khalkhalo. Smotrich. Smotrich waa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil. Almuhim, waa kanisadka qayb ka mid ah ayuu joogaa. Dumarkaasi oo waalidiinta maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ka mid ah ayaa meeshii xoog ku soo galay. Mar alla marka ay soo galeen, hadda ninkii ay raadinayaan waaba kanaaba. Muxuu sameeyey ay u raadinayaan si gaar ahaan oo ay isaga u beegsadeen? Maxaabiistii kala bedelashada iyo way soo dhowdahay kadaasoo lama dhihin. Arrinta aad iyo aada macnaha loo badinayo in ay sacad walba ay dhici karto sooma lama dhihin. Ninkan Twitterka wuxuu kusoo qoray arrintii inuu mucaaradayo oo uu leeyahay wax ka jira ma lahan, dadkaasi inaan Gaza u dayn inay xukumaan ayay arrintan waxay noqonaysaa inaan u saxiixno oo kale, marka waa in la joojiyaa kada. Halkaanay ku dhigan marka ilaa iyo hee hal mar aan video dhaafiyo, weliba waa isaga tagaya meesha, wuu ka carari doonaa dabcan dood kadib. Waa kaasaa adiga kan gadaashiisa. Almuhim, sidaasuu ku baxaya. Siday ahaataba, waxay leeyihiin ay ku haystaan marka kuwaada hadday ahaan lahaayeen sidaa ma aadan u hadasheen, ma adiga xanuun ku hayaa, soo carruurteenna ma ahan, aaway mas-uuliyaddii lagu dhiibtay oo waddanka lagaga dhigay in wasiirkii maaliyadda aad tahay, maad shaqadaada qabsatid, maxaa arrintan iku dhex geliyay iyo wixii lamidka ah doodaasi. Way gariiraysaa, wayna caraysan tahay, keligeedana maahan, wayna badan yihiin, way ku hareeraysan yihiin dabcan asaga. Almuhim, meeshuu kasoo cararaya oo isaga soo tagaya waana kaniisadka baarlamaanka Israa'iil. Ayib, dhinaca kale waxaa akhbaarta ay sheegaysaa in xabsiyada Israa'iil ay ku xiran yihiin Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa hadda ay tahay in la daayo, oo loo gudbiyey liisas. Liisaskaas ay ku qoran yihiin magacyada maxaabiista Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay dayn doonto. Arrintan dood badanaa ka dhalan doonta dabcan. Hadda waxaa laleeyahay Xamaasay arrinta jirtaa oo ayadaa laga sugayaa in ay saxiixdo, ay ku duugto saxiixii, maxaa yeelay Israa'iil dhinaceedu kasoo dhamaado oo kale, oo Israa'iil waxay taagan tahay diyaaran u nahay. Ayib, arrintan yaa damaanad qaadaya? Ogow, waa Maraykan, waa Masar, damaanad qaadayaasha ayay ka mid yihiin. Marka labadan qolo oo Masar iyo Maraykanka, dadka falanqeeya waxay leeyihiin horta ma la isku aamini karaa? Masar waxaa la og yahay inay Israa'iil dabcan ay ka dambayso oo ay cunaqabateenta reer Gaza lagu hayo ay naftirkeeda number one ay sabab ka tahay, oo ay meeshii waxna aynu marayn, bal ay canshuurto gabaarida qaarkood markay galayaan intaasoo lacag ay ka qaado. Hadda waa sidaa, ogow. Maraykankana asagaaba hubkii bixiya. Marka almuhim, arrintaasi damaanad qaadkaasi siduu noqon doona? Israa'iil sama ku adkaysan doontaa oo in ay heshiiska aqbasho oo okay ahaato, macnaha xabajoojin iyo kada iyo maxaa yeelay akhbaarta soo baxaysa waxaa ku jira xabajoojintan ama kala bedelashada maxaabiista in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan gudaha Gaza. Nasariim way diiday inay ka baxaan, heshiiska kuma jiro. Marka Nasariim way joogi doonaan, dhinaca iyo Rafax way joogi doonaan, laakiin Jabaaliya khaasatan banaanka kore aga baxayaan iyo dhinaca Khan Yunis iyo Beyt Xanuun kulli adiga way ka sikanayaan, ayagoo dhinaca xuduudda aadi doona. Dhinaca kale, wasiiro ka mid ah wasiirada Israa'iiliyiinta ayaa lasoo warinayaa in heegan la geliyey, loo sheegay waxaa soo socda maxaabiistii oo Israa'iiliyiinta ahaa, yani dufcadii koowadaa soo socota, sidaa darteeda sidii loo soo dhaweyn lahaa in ay u diyaar garoobaan kow iyo Isbitaallo loo diyaariyey in marka lasoo fasaxo in macnaha lagu soo dhaweeyo. Waxaana ka mid ah dabcan ciidamada Israa'iil sababta loo sikinaayo iyo droniskooda, cafwan, yaanan ka ilaawin midaasi, aaday muhiim u tahay. Droniska Israa'iil oo laga mamnuucay 100%. Israa'iilna way aqbashay. Dabcan ma dhici doontaa sidii tii hore oo kale oo la dhahay markaa maxaabiista soo bixinaya inay kor intay keensadeen ay areada saa u fiirsanayeen, kadibna waatay gurigii markii dambe ay weerareen? Almuhim, siday ahaataba, droniska Israa'iilna dabcan waa laga mamnuucayaa muddadaasi, weliba ka hor inta aynan dhicin soo deynta. Taana waa taa intii ugu dambeysa weeyaan. Hal mar intaanan ka bixin aan fiiriyo wixii akhbaar ah ee soo kordhay. Dabcan Suudaan waxaa ka socda aargudasho badan. Waxaan arkayaa wax la arki kara hataa ma ahan. Almuhim, ileen ciidamadii kale dhinaca waa la jebiyey, soo maaha? Netanyahu ayaan u jeedaa, nacam, Twitterkiisa raggii la laayay sawiradooda qayb ka mid ah soo qaadanayaa. Waa kow, waa laba, waa saddex, waa afar, waa shan. Shantaasi ayagaa 100% khilaya dhinacaasi. Wax kale oo ziyaado uma jeedo. Intaas ayaan kusoo khatimayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Madashii aqoonta magac lala wadaajiyey, Markasul Ashar Online waxa uu ku diyaariyey manhaj si wakhtiyaysan aad ugu baranayso Qur'aanka Kariimka ah, dhanka kalena dhallaanka da'doodu yaryar tahay lagu barayo higaada. Markaska waxaad ka qaadanaysaa culumta shareecada sida tawxiidka, tafsiirka, siirada, fiqiga, xadiidka iyo cilmiga tajwiidka. Halkana waxaa kugu diyaara macallimiin u tababaran inay da' walba wax baraan, awoodna ule inay adeegsadaan luuqadda Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Markazu Alazhar litaxfiidi alqur'aani wa culuumi.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeenna lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka ee WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.